Daawanayso ma qofaan weji kale ma jirta? Ilaahaygii abuurtay iyo waalidka dhalaan weji kale, bini'aadan kale weji kama le. Aniga si anuu hawiyana kama qaato, meeshaana kuma cuno, dadka lacagaha ka sameeyana miye. Daahir, hal midaa kuu sheegaa marka: maxaa keenay in reer Xaaji Saleemaan oo dhan ina adeer macaan ninkan ay uga hadli waayaan oo ay macnaha hadalkiisa ay leeyihiin annaga waa xogteenna bareefaday noo tahay, annaga Sacad iyo Saruur iyo Sifaadle iyo Cayr lama wadaagayo ina la yidhaahdo, madaxweyne Galmudugna naloo yahay, in adeer say isku qabanaysaa, Daahiro, oo ninka
Niyo anaa kaga jawaaba. Saleebaan dad gobow wey, waxaana qof xunoo maskiina maxay dani ka leeyihin waxaas? Saleebaan, madaxda Saleebaan soo maaha kuwa codkooda dhegaysatay ee diidanaa. Waxaa dan ka male ilmo xunoo yaryara ku soo haray, kuwaana sankooda codad ka qabaan. Hadday layfka furtaan waa foolxun yihiin, lama daawo karo.
Nacal. Kan waa chance, waa one chance one goal.
Ninka la leeyahay Gurceelow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda kahor Daahir wuxuu xiray nin kale oday oo aaladan social media xoogaa markaas soo qaadqaado, sida hadda ninkaa isku soo qaadqaado oo kale. Al ultimo TikTok uu yimid, Daahir Cali soo hoos fadhiistay. Misleedaa yarkaani asagana hadduu soo baxo, xabsiga ka soo baxo, waqtiga rabta noqoto ama beri ha noqoto ama sanad ka bacdi ha noqoto ama 2 sanad ka bacdi, Daahir Cali soo hor fadhiisana markaad xoogaa maskaxdaada ka shaqayso.
Yaa soo hor fariisanaya? Kee soo hor fariisanaya? Fiiri, ninkii hadda ka hor Daahir uu xiray, ninkii hadda ka hor Daahir uu xiray wakaas. Waa kaas. Qofku gacanta la gala wuu waashaa ninkan. Odagaan meeshaan fadhiya ma ujeediin? Ilaaha ka edbeeli kara maa qof bini'aadamka. Qofku gacanta ku dhigo ama wuu waashaa. Xaggee ku aragtay nin curadkii Hawiye ah oo baraambur iska soo duubay? Waa ninka hadda ka hor 5ta sano soo laqay. Hadda ninkaana kuleyta waxaa leeyahay korna uma duulin, dhulkana ma joogo meeshaan. Marka niyow, ninkan Daahira yaa lagu ceeboobin. Waxaa la yidhi ninkan wuxuu kuleeyahay haddii gacan yar ay u goyso gacanta oo dhanaan siibaa uu kuleeyahay. Ninkan wuxuu shaqeeyo horta waaba bam caadiyaba. Saaka fiir, ilaa saaka naagay caynaysa, ilaa saaka waxay ka sheekaynaysaa Sacad waxa uu cayaaraya, ilaa saako dhan ana iga banaabaxay wax kasta qof kasta.
Jawaabtaada waxaa weeye kanoo kale noqonaya ujeedka hadalkaas.
No, Inaad ii kaada horta. Saakay aniga fiiri, Sacad dhexdooda geemka u dhegsan iyo cimaamadkooda iyo waxay cayaarayaan waa dad walaalaheeye, ma dhexdooda ma ay qaada. Saako dhan saana la wada fiirday, saako dhan laiga banaabaxaya.
15-ka Nofembar waxaa degan caleemasaar wiil Beene Beene laleeyahay, uu leeyahay reer Hilowle ah ayaa degan. Loo soo dejiyey Beene Beene, maxay ahayd oo 15-ka Nofembar maadaama uu leeyahay caleemasaarkiisa, waxaa lagu wuxuu kusoo dul dejiyey odaga 60 jirka asaasaqay wiilkaas si uu attentionkiisa u leexiyo. Wuxuu kusoo dul dejiyey Guriceelow 15-kii Nofembar ka dhigay sidoo wiilkaas.
Islaamnimada Allaha iga saaro geemka cayaaraya inaana Daahir ka wada hadlin. Islaamnimada wax weyn miyaa jira inaana ka wada hadlin aan ku yiri oo loogadaas aan macnaha ninkaas aan soo dhegsaday inaana wax hadal ay Daahirna dhex marin. Daahir Calasow qof kastay la dagaalo, maxaa aniga laygu karin kartaa? Qof kasta oo Daahir Calasow isqabtaan, Gurceel wuxuu noqday jid lasoo maraa noqday. Inaan aniga macnaha xishoodkayga iyo qadarinta walaalnimo iyo ehelnimo dadkan uga dhaco waa yaabana. Daahir Calasow wax oo kasta oo asaga uu qof iskula dagaalaan anaa laysoo agmaraya. Waxaa leeyahay Gurceel Daahir u shaqeeyaa, Daahiraa usoo dejiya loogadaas, Daahiraa geemka usoo dejiya, wax kale lama raayo. Qof kastay Daahir isku dhacaan, Gurceel waa in lasoo maraa. Bal dhaqanka noocaas aan ii sheegayaa. Marka anigu Daahir Calasow waxaan soo dhegsanayo waa nin Habar Gidirow, waa in adeerkaya. Maxaa waxaan kala hadlaa maxay tahay? Soo anigu go'aanka ma lihi haddaan wax dhegsanayo. Saca dhexdooda geemanka u dhegsan xaggee iga bannaan? Soo niman ilma adeeradee maaha. Runtaa idiin sheegaya, wax saako dhan saasaa liiga bannaan baxay. Waxaa la yidhi Gurceel wuxuu soo Daahira usoo dhejiyey geemkan, asagay Cabdixakiin asaga ka dambeeyey. Sacaduu ku jebinayaa. Sacad wiil Beene Beene la yidhaha geem u dhegsan yahay, geemkaas geem kaloo isbaaraho Daahir hoos oo hor dhigay. Wallaana Daahir geemkeen aan Cabdixakiin la cayaaraa kala hadlin. Daahir Calasow waxaasoo dhan maba kala hadlin. Ilaa saaka qolaa iga furnaa, ilaa daraad qolaa iga furnaa. Qof kastay Daahir isku dhacaan anaa laysoo aadaya. Waxaan maqli jiray niyow, waxaan maqli jiray niyow, Allah niyow, qofka bini'aadanka haddaad Ha dullinimo.
Gurceelow. Geemka kuu dhegsan horta ii kaadi, awoyaasha baa kuu dheeraya geemka, annaga noo wada cabaysanta inaa habeen dhawaad qadaynaya sooma horta waa goormana.
Horta dhegeyso.
Leefalaan ku jebinaya.
Aniga lacag Daarood iima imaanaysa, anu nin Hawiyaan ahaye. Dhegeyso, meeshaa ku qubaysane ninkaas Cabdixakiin
War aniga awow baan ku ahay bagdhiyo kala jirin.
Horta ma dhegeyso. May, horta inaad dhegeyso, dhegeyso, ha iwaalin dhegeyso. Horta ha iwaalin dhegeyso. War aniga Daahir Calasow Qofkii uqdad qaba oo Daahir Calasow isdagaalaan, aniga waa laigu karin kartaa. Daahir Calasow qofka isdagaalaan ma face garaysa asaga, ma asaga dagaalka la aadi. Anigu ma waxaa noqday jilicsanaa noqday. Intaad qofka ka xishoonaysid oo aad qadarinaysid oo walaalnimo uga dhacaysid oo tolnimo uga dhacaysid, waxay ku malayn inaad waxba kuu soo orin. Daahir Calasow qofkii raba ha aado. Daahir Calasow hooyadiis iyo ilmihiisa iyo xaaskiisa oo la caayo laguma celin karo. Waa inaad lacagtaada wadataa, waa inaad isku xir leedahay, waa inaad hiidka qaadan kartid, waa inaad daraamada u adkaysan kartid, waa inaad buuqa u adkaysan kartid. Aniga marka ilaa 5 maalmo qolaa iga furan. Gurceel Daahir Calasow asagaa wada qof kastuu ku hor.
Gurceel dadku waxay ku leeyihiin buraanburka noogu soo celi, buraanburka noogu soo celi bay ku leeyihiin.
Calasow.
Ah, buraanburkii bay rabaan.
Gurceelow, may maqlaysaa?
Horta raggaan buraanburaya laakiin.
Hal mar, hal mar, ukaadi, ukaadi. Gurceelow, horta waxaan maqli jiray miskiin baa miska la
Ninka buraanburaya noogu soo celi.
Dhegeyso, ninkan waa ninkuu Daahir Cali soo xiray. Intuu soo xiray ninkan. Fiiri, ninka Daahir Cali soo intuu u xirnaa mataqaanaa muddo badan waa baraanburaya, bal waa laga adkaada, baraanburay bilaabeen. Marka aniga baraanburada la bilaabay.
Waxaan maqli jiray maskiin baa miska la fuulala, masaakiinkaas hadda saaran.
Gurceelo curad ka
Daar Calasow baa khalad gelaya, Gurceel bay qoorta ka jaraya.
Ah, si fiican ugu qabtid, si fiican bay rabaan ugu qabatid.
War barya majadhaan baa jooga.
Waxay madheere.
War majadhaan baa jooga, ka dhaaf, ka dhaaf.
Ah, maxay tahay laakiin maxaa uga baxaya?
Fiiri, ninkaas waa ninkii Waa asagii qofku Daahir Cali soo xiro.
Kamshaxsada miyaa masaanaa u maleeya? Laakiin muu rubsaday?
Daahira waala yaa waalay, odagana waalay, odagan qofku waala ama waa la xiraa.
War qamshax, war Murusade mudul baa ku dumay. War Murusade.
Maxaa sameynaa
Daahir Calasow qof kasta oo la dagaalamo muxuu
Gurceelow, mid baa kuu sheegaa, midaa kuu sheegaa mataqaanaa?
Gurceelow, Sirtaa noo sheeg.
Daahir waxay fursado ugu baqayaan sida qabshaxsada u waaloo kale inuu u waalo ka baqayaa. Mursadaha Daahir Calasow waxay ugu baqayaan.
Dhegeyso, Daahir Cali
Taleebaanna saasa cabsooda idin leeyahay dadka.
Gurceelow, miya maqlay abti hal?
Horta miya abtiyo waa iwaasha adiga abti mudiga galniyo waa iwaalaysaa maanta o dhan, lacag uguma siinsa hadalka. Dhegeyso, Daahir Calasow qofka isqabtaan inuu social media ka baxo isagoo oyna, inuu soo fariisto, in la xiro, inuu baraanburtumo, inuu isagoo madax xiran yimaado, waxa ahayn ma aragteen. Aniga waxay rabaan habar gidirtan aan ka dhashay ama cayrkan aan ka dhashay, waxay rabaan anoo madax xiran oo waalan inay meesha ay keenaan. Maxamed Daahir Calasow aniga one day, one day kuma qaadanaysaan kur inuu madax iyo majaa see ka xiro. Anigu jinni miirkiisa wuu qabaa, danteeda waa aqaanaa. Aqli kale oo meeshaan ay jiraan ma jirto. Daahir Calasow waa goodka social media, ama rumaysa ama ha rumaysan inaan ku qof kastoo la dagaalo qolkiisa u imaanaya, baaba baaba Daahir baaba ayagoo le. Hadda meesha yarta daaqadiisa qolkiisa markaa taga, dad badan oo cayra u dhinta yaa iiga wareejiyay Gurceelka marxuumka, anaa meesha fuuli lahaay. Daahir Calasow haddaa la dagaashay waa inaad minankaada joogtaan, haddaa la dagaalinna waa inaad isla joogtiin. Dhaqankaas aan ii sheegaya. Anu Daahir Cali xoola ima siiyo, anna xoola ma siiyo. Social media meeloo wax ka karkariya, meeloo wax ka karkariya. Hala soo qabto Daahir, Daahir hala soo qabto.
Horta taa been kuma ay sheegin wallaahi. Xataa islaamuu ka joojiyey ba, islaamuu ku leeyahay maxay tahay?
Gabadha boqortooyada Murusade soo qabo. Ninkii buraanburaya bay la yaabantahay Murusade.
Marka runtaan ii sheegaya, ama baraambura Hawiyow ama qayliya, adinka inii taalaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow, Daahir Calasow lagama maarmeeyaa la isku ceebeen.
Daahir Cali soo ku salaam, maxaa haysiin?
Soo dhawaa abay, soo dhawaa.
Oo Boqortooyo, soo dhawow. Sheekan ku hayaa nin Murusado qamshaxsaday dhahaan oo buraanburayaa la keenay caawa.
Abaayo, ninkii lalaa waa la celiyey, ninkii lalaa waa la celiyey, lama celin.
dabagee.
Daahir wuxuu yidhi meeshii weli ku jiraa. Warqad saxiixa la yidhi South Africa maadaama baasabor wadataa la yidhi, laakiin Xamar uu la geeyey iyo wixii la sheegaa beenay noqotay.
Okay, marka Gurceelo aan hadda waxaa usoo qabsaa kuu sheegaa, marka dhegeyso. 5 minute ka hor, hal saac ka hor qolkaada soo gala adoo ka hadlaysid, horta information aad ka war haynin koo dheh Daahir Cali soo ku tufays. Wax yar ka bacdan soo laabta, waxaa leedahay ninkan goodka social media waa saan waa horta Ugu xisaabaya marka dad waa ya.
Daahir maba arkin. Adiga fiiri, adiga fiiri, saakoo dhan Daahir maba ka hadlinba, maba ka hadlinba.
Wallaahi billah waa ximanaysa.
Walaalay, kafayga cab, Walaalay, quraacaa samaysanaysaa, kafayga cab, jambalkan caatada ha ii keenin.
Odagaan waa yeelka eh.
Saakoo dhan Daahir kama hadlin. Waxaan ku idhi garyaqaan Xamaraa la geeyey, Daarood iyo Hawiya qolka ii saarnaa. Taasaa been ku sheegtay, been aa sheegtay.
Dadkan way ku maqlaayeen. Ana koleyba wax yar ka bacdi markaa soo laabta Daahir oo jooga soo laabtay, waaba shaatigaa ii bedelataba. Aa Daahir Cali soo goodka social media waaye, odayga saan waa daatan waa ku tufays xitaa marka laba jilahan.
Hadda walaalay macaani, adiga ma waxaas tiri Gurceela game lamaa tiri oo boqorka Erir Samaala ku dhufo ma istiri? Weliga aniga boqorka ma caayina, maxaa qaldan?
Daahir, Daahir ma jooga horta?
Waa fadhiyaa Daahir ba, ilmihii la socdaan. Dhegeyso horta aniga.
Waa kaas soo jeeda, this guy is two face aa lasoo qoraya. Daahir, see tahay?
Yaas xaaji.
Daahiro, ma iga soo garbaxeed oo kusoo wac saaki, ma aragtaa?
Sida loogu dhawaaqaya iga daran, kora isla geena ogaada labada.
Yaska.
Ee Daahir.
Kora isla geena.
Ayuu hore burso dadkan u ammaanay.
Kora isla geena. War Allah.
Dhegeyso Gurceelo, sheekada sheeka noo socda, timahan jaranaya hadda la ii jira. Dhegeyso Gurceelo, sheeka ku haya.
Ee walaalkay.
Mukulaasha qalbadaa jabtay.
Haye, wallahi maanta xaqa ulaad inaad dhiiqaysato qolka adaa iskale, wax rabta ku akhri.
Maya, dhegeyso, mukulaasha qalbadaa jabtay, sacaday ka sheekayneen. Mukulaasha cayrna waa ka tagtay, sacadkina waa naceen, waa tuureen, meel dhex iska taataaganta.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Fiiri mukulaasha.
Daahirow, ilaahay adoo ka baqaya waa aniga lagu karantirinaya sacad dhexdooda wixii u dhegsan xaggee iga bannaan waa ilmaadeeraya. Keep going, guuleysta.
Wixii loo bartaa loo bukaa, waa la oynayaa si loola heshiiyo odagaa la la'ya.
Wallaahi oo billah. War 5 maalmood la jafooyaan kurkii xunkaa marxuumkaa waa lagu adeegtaa, adagoo u shaqeeyaa. Asaga maahana qof kale ma maqlo. Waagi
Aniga talaan ku siinaa, aniga Gurceelo talaan ku siinaa.
Soo celinaysaa gabadhaas hadda ooyeysaad sheegaysa haddii codsi soo dirsato.
See loo soo celinaa booska
Qurunkeeda.
Dhaaf cayan, naga dhaaf Daahir, hana cayan, naga dhaaf, iska dhaaf, kor uga baxnay gabdhaha iska dhaaf.
Fiiri, Dhegeyso Gurceelo, hal talaan ku siinaa.
Haye.
Haddii adigoo sacad leefleefo oo sacad taageera oo sacad u niikiya oo sacad u rufiyaana, haddaa sacad isku dhacdaan, weligaa ha ku soo laaban.
Wallahi taasaa beenaya, qacdaas horta ugu xun.
Weligaa ha ku soo laaban. Saa qabiilkaaguna waa u dekanowday, kuwaanna waa ku tuureen, soo maaha?
Xaggee ku laabanaya marka?
Midda kale, dabeecad sacadka ay leeyihiin aan kuu sheegaa oo sir ah, dadka isa ogeyn.
Ha qarxinin sirta. Sirta maxaa u qarxinaya? Ma TikToka ka bixi rabtaa adiga?
Maya, dhegayso, sacadka waa iska warqabaa, maqrib iyo maqshir sacadka dad iska warqabo isku xiran waay.
Sax.
Qofka sacadkaa, qofka qof sacad aniga igu necab in aniga wax layga sheego ma ogola, saas ogu horta.
Aqliga ilaahay dadkan hadda ma hore anigu sheego.
Nagula soo koriyey, waa wax nagula soo koriyey, ma fahamta?
Si fiican.
Annaga lama ogola sacadka, isma ogola in mac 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 iyo noqon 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 iyo dhar iyo ma ogola, waxaas ma ogola. Laakiin waxaan xirnaa qadiidaha guudan xirnaa inaan qofka micnaha xoog ugu taagtaagsano iyo, ma fahamta?
Sacad waa United new dadka ku dhex milmaya la yaabanaa aniga wallahi.
Aa, marka qofka waxaa la rabaa inuusan futo usan lahayn, uusan ku xaarin.
Niyo adiga midaa ku weydiinaa.
Adiga weligaa ma maqashay qof dhahaya, dhegayso, heesta sacadaan ku nacay, heesta sacadaan naca oo shito, qof dhahaya ma maqashay? Adiga haddana sacad u hadlaya.
Anigu
Qabiilkiisa, dhegayso, qabiilkiisa inuu qabiilkan qof qabiilkiisa iska ammaananayo, fiiri, qofka asagoo qabiil ma laha miyaa uu ammaanto isagoo
Oo heesta sacadka adiga aa shidanaysa may dadkaaga xanaaqayaan?
Haa, heestaan sacadaan nacay, aan ku nacay alilay dabeel soo
Adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay?
Ani sacadaan ahay, heesta sacad.
Sacad iyo heesta sacad iyo Daahir xaggee ku kala haraan?
Qalbigaa jaba, qalbiga macnaha dhihi mayso qofkii sacadaan necbaa dhihi mayso, moogta? Marka meelo kale soo marmare, qofka heesa sacad neceb waa qof sacad neceb, qofka heesa sacad dhibayso waa qof sacad neceb.
Maba isqari karo qofku, waaba
Midna waa kuu sheegaa, Ilaah baan ku dhaartay inaan Cabdullayaca wareere qof soo dhex geli karta iyo qof kala qaadi karta iyo qof xumaantood ka shaqayn karta jirin. Annaga ee mataqaanaa waxaana maanta mataqaanaa aan dhegaystay Safiico Kaash, khayr laha sii, boqoraddaan dhegaystay. Safiico Kaash intay tiri ka badan dhihi mayno.
Wallaahi bila Daahirow, Daahirow, aniga midda keliya is weydiiye waxay tahay, walaalow, qofka haddaa isku dhacdiin, Daahir ma ahan buushna ilma adeer ma ahan ninka la yidhahdo.
Wuu waalanayaa, wuu ku dhifanayaaba, wuu ku dhifanayaaba.
Maxay tahay in adeero macaanow? Horta aniga adiga moogta si gooni maana u wada hadlin, inkastoo adiga ruuxaada codadkan balaayo oo la duubayo aan ka boqo.
Arrin kalaan ka yaabe niyow, haddaa qof dumara isku dhacna maaragtay?
Ha.
Qof dumar haddaa isku dhacna maaragtay?
Ha.
Walaal ugacali, waxa ma aqaano, waxaas ma qabaaya ku tumanaysa sharmuutooyinka Ciraaqa ugu jeekaane, maxay tahay arrintaas?
Yah, nacala golofisa u xiran, nacala kalabta ku yaal golofisa u xiran.
Qof dumar haddaa isku dhacno, markay dhowr jeer iga hadasho, markay dambe soo fadhiista kaamara, wejiga sharmuutooyinka Ciraaqa yeelanay, maxay tahay walaal waxaas?
Adiga kugu kooban. Haddaba hadda timihiyaa jarato maanta, golofiskaada kuu xiran. Hadda may Daahirow, aniga Daahir horta waxaan kula hadda aniga laba nin oo walaalaa manahay. Ina adeerow, haddaan isku dhacno oo labadanada isku dhacno, inaan magaalada dhinac ka galo, adna magaalada dhinac ka gasho, ma fiicna. Waay aan haddaan kaa maarmin marka hore kugu dhacaya.
Haddaad iga barata lufluf inaan wax ku siiyo ya, haddaad iga barata maaragtay, ma iga maarmi kartid, sababtoo waxbaad iga baratay, ciil baa ku haya. Aniga waxaan dabeecadahan le waxaa ka mid a qofka marka hore leefleefaan baraa, waxbaan siisiiyaa, ma fahamti?
Waxa marka aad siisid maxaa ku akhrisaa? Qofki waaba gubanaaba, qofkii ma seexanaayo, holacaa ku furan, qofkii waa iska daba wareegaya. Carabkiisa markuu kala qaadaba waxaa leeyahay Gurceelka xunkaa meel kastaa lagu sahmiyaa, waa jib kaas, ma aragteen, waa mid xunoo lagu adeegto. War Daahir Calasow iyo aniga, Daahir Calasow aniga muxuu iiga baahan yahay? Waa nin wariye ah, 30 iyo xoogaa sano meeshaa dhex fadhiya. Muxuu Daahir iiga baahan yahay? Daahir aniga muxuu iiga baahan yahay? 34 sano waxaa badaridanaa Daahire madaxda Soomaaliya ka giribta, anigaan Gurceelka meelaha ka qeylqeylaya. Daahir maxaa u hayaa? Daahir macnaha dantuu iga leeyahay maxay tahay? Ama danta aanu maanta uu Ha, maxay tahay?
Maqlaysaa, Gurceelow? Niyo dadkaan hoos fadhiya ee kumuntukudhigilayaasha qaarkood luuqa waxay iga soo qoreen ninka hadda buraanburayey ee waxa waaye buraanburkaa sii daynaysay, maadaama ay hadda Daahir isdaayeen, ninka soo qabo hala afuufe, Sheekh afuufaya ha afuufe.
Mar hore uu quraan saaray, qolkiisuu ku quraan saaray.
Dhegeyso, sheegaan kuu hayaa. Niyow dhegeyso Gurceelow, ani mid baa kuu sheegaa. Niyow, ani dabeecadahayga oo dhan waagaan qayli jiray oo kale miyihii was bedeleen. Aniga qof haddaan tuuro waa tuuray. Waagaan qayli dadku waxay la yaaban yihiin, waagaan qayli jiray qofka haddaan isku dhacno habeen kale waa isla qosli jirnay. Aniga haddaan qof tuuro waa tuuray, xoolahaygana sii maayo, xooggaygana ugu shafeeci maayo, waa tuuray qofkaas, waa baxay.
Abuu, marka maxay kaaga maarmi la'yihiin marka, walaalo?
Hadda wixii layga bartaa loo bukaa, maxaa layga maarmi waaye? Marka aniga waxaan dhahayaa keliya qofkii laandheere ahow, adoon ooyin, adoon calaacalin, qabiilkaaga ammaano, qabiilkaaga libaaxya ka qaado, danta qabiilkaada mataqaanaa ka shaqay, qabiilkaaga horumarkiisa ka shaqayso, wax qabso, adiga naftaada quruxso, ma fahamta? Ha ooyin, qof aana ku rabin ha isku dhejinin, qabiil aan dan kaa lahayn ha isku dhejinin. Waxa weye adiga wax noqo.
Waa sax.
Adigu ma wacalaata aduu ama qabiil leeda gablame?
Horta Daahir, intaan meel soo fariisto maantay oo aqligayga meel fariisto, inaan laba gabdhoodoo sacada ama laba wiiloo sacada aan u kala sheekeeyo, Daahirow, you think anaa isbahdila moogiyo inaan meeshaas aada guul ka helayn, soo moogi? Soo ceeb maaha?
Aniga Fiiri, ani ID oo hadda oo iska normalaan ku sheegaa oo dadka aniga duwana. Aniga qof haddaa arko intaan isku dhacno aan iga hadlayn, qofkaas inuu isku filan yahay aan aaminaa, hiidka igu gaaraa ma jecli.
Sax.
Aniga wallaahi maanta waa sheega, waxaan ku raaxaystaa qofka iga ooya, iga calaacala maanta oo dhan aniga i hadal haya. Waxaan marka xaqiiqsanayaa qofka inuusan aniga iga maarmin, isaga isbixin karin, qof aniga ii baahan oo ii ooyaya inuu yahay aan aaminaa.
Waa sax, si fiican.
Laakiin qofka hadduu asaga markaas ku dhacdaan oo hawsha iska wato uusan kaa hadlin.
Qofku waa qof ismeel mariyey, xataa ruuxaadaas leeda qofka waa qof.
Qofkaas qofka strongi waa, markaa qof strongi ah waa, ma fahamti? Hadduu qofka
Horta Daahir Calasow, ow horta waxaan ogaa aniga marag iyo markhaati ka naxay rag fara badan oo inay kula dagaalameen iyo dumar isku jiro madax wada xirtay, Gurceel, Yubos, ninay dhahaan magaciisa Maxamed Daawud, Fariida Fuusto.
Ani may xagee?
Maya, laftirkaagu waagaas haa waa ku jirta.
Madaxayga anaa kaskay ku xirta, naclaa ku dhalay. War waxaan niyo Mareexaanka muxuu ahaa niyo kalabka?
Haye waaye, waa kaa qaadayna, waa kaa leexiyey, waa kaa jibiyey.
War madaxayga Aniga kasaan u xirta, firi hadda waxaan maaragtay awood ma galaan waxaan, firi.
Hadda awow ma ii daysa hadalkii lan qof waa loo daayay, laandheer iska dhigay.
Meesha waa ku qubaysanaysaa, ii kaadi aan kaamirada furtee. Waryaa, aniga madaxayga Madax Daahir iga xiirana maahan, kasaan u xirta madaxaygaas.
Waa soo bilaawatay.
Dadka madaxa xirtay oo Daahir ka qanuudaya carruurtiisa iyo xaaskiisa iyo waalidkiisa cayna, anigu shaqo kuma leh. Daahir xoola iskumaana baran, waa nin iga weyn, waa nin walaalkay ah, reer Gafarna Sacad Iraaw ka dhashay, cudud iyo dhaqaale iyo talo iyo siyaasad iyo jiritaanba intaba Ilaahay.
Bointigan u socday waa iga qabatay niyo. Ani waxaan rabaa hadda daahiraan dhaho okay, waa kaa leexiyaba, adiga iska daaba.
No, dadoo waalay, fiiri, dadoo waalay maxay igu dhex daraysaa aniga? Budadeeda gooni u tumanta, ha igu darin aniga ninkaan shaqana kuma lihi.
Hadda wixii xirtay baan tilmaamayaa, kaa reeba baan ku yiri kale.
Ani madaxay kaska anaa u xirtay, dadka xirtay waa dadka waalay.
Hadda awow raallaho marka waaye, madaxaaga miyaan la tilmaami jirin micnaha?
Lama tilmaami karo.
Madax xunoo qolof oo diidinaad u malaysidaad meesha taagay soo feer la duubto waaye.
Ninka warka ha dhamaystiro.
Haa.
Hortukaaba laga hadli lahaa kahor. Marka Daahir Calasow, waxaan kaa rabaa inta qofaa arkay oo meeshan Ilaahay baa ku dhaartay tintii aad ka xirtay oo wareeray oo jaha wareeray oo aan caqli aan adiga ahayn waa arkay horta rag fara badan. Laakiin nin waxaan u baahnaa niman Daaroodo inaad waashimada xiirtay inaan la arko, niman ii sheegay diraa laftirkooda oo inaad dhex gashay ayaguna xiirxiiranna aragno, Baashi inaad ka dhigtid international. Ilan moogtaa hadda intaan arkayna waa Hawiyihii unbaa ilaa hadda madaxii wada xiirtay, dad waalwaalan u ekaaday, xataa rag baa xabsiga ku jiro maanta dartaada ugu jiro waa aragtaa. Islaama xataa laftirkeeda hadda waxaa aragnaa qol haddaan magac kaleba maba soo qaadaanba, qolka wax kaleba kuma shitaanba. Marka dee waxaas intii aad ka dhex baxayd baasha international ka dhig oo Daaroodka laftirkiisa oo xirxiran oo qunuudaya aan aragno.
Sheegan ku hayaa.
Aye.
Qof dumar oo aniga aan tuuraa jirta, ma fahamti? Oo aniga aan tuuray oo aan ka reestay oo aan iska bolooga, ma fahamti? Qofkaas maa dadka ku laboodeen maalin kasta way oysaa. Hal car hal maalin magacayga ma sheegi karto. Car magacayga, hal magacayga car oo laba oo micnaha legal namekayga car ha sheegto, ma sheegi karto.
Cabsi baa ku jirta.
Ma sheegi karto magacayga legal name ma sheegi karto.
Magacaada maxaa ku fiiri, magacaada maxaa ku akhrisan marka magacaada? Se aniga soo qoray magacaada.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan gaarsiiyey mataqaanaa qofkaas, fiiriya, waxaan gaarsiiyey hay'adaha amnigu in telefoonkeeda gacanta la baaro oo online lagu baaro.
War Ilaahay baa ka baqay, Daahir.
Yaan gaarsiiyey, fiiri.
Daahir, Daahir, Ilaahay ka baqay.
Meelaha iska bararaq leedahay berriya waxaa maqlay mataqaanaa halkaanoo looga bannaan baxay leeyahay qofku waa la waayey intaa haddana meel xun inta bahal xun dhar xun wasaq la soo qaataa meel laga ooyaha magaciga lama sheegi karo. Dadka ku laboonayaan qofka ama si laandheernimo xitaa u cay oo wax ka sheeg oo magaciisa sheeg oo nanaas isagu yeer oo ka dhiiqayso ama ooyid iska daa.
Daahir, adiga marka hay'adaha ma waxaa u sheegta magacaada hadday sheegaan in la xiraayo?
Adiga iska dhaafan ku adiga fiiriyaan ku dhacar magacayga soo hadda magacaa lama sheegin.
Haa.
Ani magacayga hala sheego anaa ku sinayo.
Subxaana.
Suwaaxiniye taabada ma magacaaga Dahir Cabdulla Calasow goosa weyneyna dhig.
Magacayga in la sheego ama sawirkayga la soo qaataa magacayga.
Ee qofka soo kula dagaala magacii iyo sawirka haddaa loo ku xirto, qofka xaguu ka hadlaa marka?
Oo iska rabaa.
Xasisana ilaahu kar aana la dagaalin. Subxaanaka yaa rabbi. Horta kuleta waa ujeediin heer waxaa la maraa sawirkii iyo magaca waa isku xiran yihiin, Daahir Cabdulle Calasow iyo sawirkii.
Daahir Calasow kaliya.
Calasow.
Ama Daahir kaliya, ama Daahir kaliya.
Hadda Daahir dad kalea la yidhaha, keligaa mati muugta.
Adiga Daahir kaliya xitaa ama Calasow kaliya.
Waa ka hulka marka ka waran anaa rabtee marka ninkaan dadku waalana waa kunin sheega marka.
Hadda anu dee waaban ogahayba, horaaban u sheegaba soo maaha. Marag iyo markhaati baan ka ahay dad fara badan oo madaxii xiirtay oo sida islaamo waaweyn ayagoo waawaray iyo maaragtay meeshan dhex horday wax badan baa arkaanu, qaar shaambo ku qubaysanaya, qaar cusbays marinaya, islaamo keeshila xirtay, wax walba waa arkay wallaahi.
Nacala wigardhacan kalab waay hoosta sidoo bilaab ey waay Daahirow kan ma ujeedaa kan? Wallaahi been kuma sheegaayo, ninkaa hulka la yidhaha waa masiibo, masiibo waa meel kaste jambalku.
Ila dagaali waa isweydii, way ogyahay aniga hulka inaan dagaalyahan ah fighter ah, way ogyahay wallahi weliga uma safar.
Anubaya de siyaasadaan fahansanay, aaladdu say u socotaan fahansanay, xamaasadda iyo hawada.
Anaa soo sheekay maana aniga fighteran ah, aniga haddaan rabo dagaalama.
Daahir Calasow.
Qofku way ogyahay inuusan mahadinayn.
Dhegeyso Daahir.
Cumar Barbar baan ilownay, Cumar Barbar xataa waa kii waash waa ogeedeen.
Daahir Calasow saddex nin ah.
Si baa la keenay 14 sano una biilan Omar Barbar waalanti ma wuxuuna waalaninba.
Daahir Calasow.
Marka fiiri, dhegeyso, sheega idin sheega Gurceelo, sheega ku sheega.
Sharma Boy xataa laga ooyey niyo Sharma Boy si ooynaya xataa laga ooyey.
War maya, Xuseen Ojiya ilowdeen oo saddex naag uu ka furay Daahir.
Gurceelo,
Ku soco.
Dhegeyso Gurceelo, sheega ku sheega oo dadka Soomaaliyeedna aan rabay inay ka faa'iidaystaan. Soomaalida waxay u kala duwan yihiin. Soomaalida markaa Yurub joogto, markaa Maraykan joogto, Australia joogto, Canada joogto, haddii lagu dacweeyo hay'adaha ku daba joogo waxay qaadan kartaa. Ani hadda haddii la dacweeyo kaleeto, hay'aduhu waxay kormeeri karaan hal sano.
2 sano, 3 sano uu maximum ay qaadan kartaa in lagu daba joogo. Annaga Soomaalidaan nahay, haddii qof caawa isdacweyno, haddii wiigaasi booliiska ama i wici waayo, maxkamadda la iiga yeeri waayo, waxaan aaminaynaa waxa ma jiraan, waad kala dhiganaynaa. Laakiin saas uma shaqeeyaan meeshaan. Adoo xitaa qalad ku jiro lagu dhegaysanaayo oo laga yaabo in recording kugu socdo, aa lagu suto dheerayna. Waxa waqti baa lagu siinayaa, waa lagu daajinayaa, adoo laga yaabo in daroogada inaad ka ganacsato lagu og yahay, adoo laga yaabo xawaalad qalad, xawaalad sharci darraa inaa hayso lagu og yahay, adoo laga yaabo in lagu og yahay musuq maasuqa aa samaynaysa, adoo lagu og yahay lacag mataqaanaa dembiga ku jirto, ayaa lagu daajinaya. Shub baa lagu dhahayaa, shuuq lagu dhihi maa ya.
Hadda yaa next marka? Who is next?
Laakiin one day waa lagu qabanaa. Marka adiga maxaa haystaa mataqaanaa? Marka adiga waxaa haystaa marka 1 sano, 2 sano, ugu badnaan 3 sano ood faanfaanto, ood qaqayliso, ood buuqdo. Laakiin waxaa laga yaabaa in programka soo dhammaaday, laakiin adiga lagu daba joogo, adiguna aad fahamsanayn oo la fiirinaya akhlaaqiyaadkaaga, waxaad ka hadasho, saa u dhaqanto, dadka saad ula macaamisho la fiirinaayo, oo guddi xeer beegtida meeshaan mogtahay kama shaqayso kanaa reer hebel iyo kanaa lacag leh. Lacag kastoo leedahay lagu xushmayn maayo.
Sax.
Haddii wax lagaa sheego, lacag kastoo leedahay micnaha lagugu qiimeyn maa, lacag u haystaa iyo waa tujaar iyo ayuu soo.
Wallaahi billahi tallahi, waa maqlay hulka saaxib, dhinac kasta wax naga tusay.
Fiiri, su'aalaa ku weydiinaya aniga.
Daaroodka Maxamed Cali aa ku jira.
Waxaan kaa rabaa, fiiri, waxaan kaa rabaa hadda inta qof oo oyday oo timaha xiiratay.
Abuu ikaad, maanta waxba
Maya, magacayoodaan rabnaa bes inta qof.
Waxba ay xasuusatay nin, waxba ay xasuusatay nin waxaa jiray TikToka khatar ka ahaa, siyaasadaha ka hadli jiray, xataa Daaroodka Mareexaanka duulo jiray, balaayo iska dhigi jiray, taxi boxoo madow oo gaarigii hadda ka hor markuu ciidamada booliska haysta Cabdi Qaybdiid siinka dheer lagu garaaci jiray dowladda Cabdiqaasim aa igu soo dhaca oo mid raxan weyn tiiri 2000 dhiib ma dhiibo uu yiri.
sida.
Marka dambe ha dhiibee yiri si loo garaacayo. Wallahi anoo gaari wata aan ag taagnaa. Nin waxaa jira Maxamed Cali la yidhaho, Mareexaanka badraan iska dhigi jiray, magaciisa dambe dib yaa u ark. Kow waxaa laga bilaabay reer
Xiirtayba timuhu xiirtay Maxamed Cali.
Kow waxaa laga bilaabay reerkii in laga burburiyo oo qolka Daahir la keeno, gabadhii oo le meherkaygii lacagteeda ima siin, madaxaygu uu ku dhegan yahay. Kow reerkii markii laga ikaadi, reerkii markii laga burburiyey maxaa ku xiga? Saddexdii TikTokna hawada looga cunay. Haddeer yoo hoos fadhiyaa Xasan Jees. Xasano, islaantan xala maa la wasay. Xasano, midkan yibdhaala cayrka odagaan maaragta xunka maqnuudka ah, gabdhaha ree ayaa la caay oo ag fadhiya. Xasano, Xasan haye, caawo maxaa noo keentay? Isagoo qol yaroo GB wata, wallaahi.
Holka wicitaan was wacay, soo celi.
Ha, hulka wuu soo laabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahana, ninka qadka ka saarana waa Daahir Cali Suug. Anigu waxaan qariya ma aqaano ninka qadka ka saaray oo
Daa hulka hadduu ogyahayba nabarkaas, muxuu Omar Barbar hadda ugu tubaraacaya hadduuba in adeerkiisba macnaha gabadhiisii la keenay oo loo biilayay?
Xasan caayin, anoo kula joogo ma caayi kartid. Markaad cayrnimada isu qabsada.
Dhegeyso, maya, dhegeyso.
Ninkaas soo igu bahdil, ninkaas soo bahdil, waa aragtay, ka fogow ninkaas, ka fogow.
Maya, dhegeysataa, Daahir waxbaa kuu sheegaa. Ninka la yidhaha Maxamed Cali.
Maxamed Cali, fiiri, fiiri, aniga waxbaa ku sheegaa.
Haye.
Maxamed Cali nin public figure oo khatar u ah.
Haye.
Wax uu hadda yahay iyo wax micnaa meel xitaa u dhaqan ma jirto. Nothing.
Asagoo shiishad caba xataa way duubteen.
Wax u dhiman ma lahan.
Wallahi way duubteen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiriyal iyo hadda wax wagaraac waxaa ka jooga yuhuudka.
Laa ilaaha illa Allah. Hulka wuxuu ku socda mataqaanaa? Gabdhaha ma caayo hulka, gabdhaha Daarood ma caayo. Soo ninka fiiri, reerkiisa xataa waa inay dahan yihiin, moogtaa. Hulka gabdhaha Daarood ma kala jecla kuwa. Maxamed Cali heer wuxuu gaaray ou Daahir intuu matoor saara oo ka dhaansado gabdhihii reer Koosha.
Ma maqlaysaa, ma maqlaysaa, Qurceelo?
Ha ha.
Horta Maxamed Cali waa laandheeraniyo, Ilaahay baan ku dhaartay uga dhacayd isagii Daahir Cali sowna de ii kaadi, laba ninoo saaxiibbaa bay ahaayeen. De wixii jiraan kuu soo wadaa, may dhegeysatid adigu niyo? Horta fudayd baa qabtaay, ma febraya lagu dhalay?
Ma hadda inaad wagadhacnimaha u difaaci ninka Daahir.
Hadda wixiiba kuumaba sheeginaya anigii oo hadalkii bilaawin baad hore waxaa ka rabtaa. Waxaan soo wadaba waaba sii xukminaysaaba. Khalkhal yuuna ku qaban midgaan iyo xiira lugtala waaya.
Taniyow Maxamed Cali waagii hore waa ogeed aaladan nin siyaasi weyn oo Facebooka ka yimid oo dee Daahir Cali Sow iyo rag fara badan ay isla soo jaalin jiray bay ahayd. Waagii waxay xamaasadu jirtay dee uu Farmaajo uu kursiga ku fadhiyey oo mucaaradkii, muxaafidkii, dee Facebooka, TikToka, meel walba waa ogeed waagii si loo kala socday. Maxamed Calina waagaasuu difaac qaran buu ku jiri jiray. Waa tii Xasan Sheikh in lagu dhawaaqay, wixii mucaarad ahaa iyo wixii muxaafad ahaaba gebigoodba laiskugu wada yeeray iyo Facebookyaashii iyo wariyaashii oo dhan waa tii Muqdisho lagu wada balameeyey. Nin walba wixii salaaluushka jeebka loo geliyey waa ka Daar Calas, waa ka uu sheegi karaa xataa isagoo had ninkii dadka fara badan uu iskugu yeerayay, weliba kuwa maaragtay Facebookyada iyo wariyaashii ninkii iskugu yeera isagoo ahaa. Nin walba wixiisuu jallaamsaday saaxiib, lacagtiisuu qaatay, banaankaasuu ka baxay. Bal hadda markii mataqaanaa dowladdan ay dhacdo, ila Maxamed Cali TikToka ma ahayn, waxaan professional muu lahayn, waxaan iska dhex ordaya mooyaane, waxaan professional muu lahayn. Laakiin hadda markay siyaasaddan ay dhammaato, odaygan Xasan Guurguurtaa uu naga tago, bal Maxamed Cali markaas waay mucaaradkii oo dhan baa soo laabanaya. Okay, madaxweynaha Xasan Sheikh markuu dhaco ama uu ka baxaba kadib bay bahashu bilaabanaysaa. Markaasaad arkaysaa wixii dee Maxamed Cali uu ahaa. Marka dee ka har ninka awowgaana weeyaane.
Maya, hadda aniga maya, hadda fiiri, adiga ninka awood xarash uma hayo gooniya, laakiin inaad iro marka runta laga hadlo, wallaahi oo bilaahi oo tolahayaa ku rag waxaan hayaa Hawiye ah ama Daarood ah oo Daahir Calasow meeshuu joogo mudgal, oo Daahir Calasow meeshuu joogo dhihi jiray, ma Daahir Calasow qolkiisaan tegayaa, baqaar baan leeyahay, qol weyn baan leeyahay, odayga xunka kurtunka reer Maxamedka maxaa u tegayaa? Ilaahay wuxuu i tus ayagoo ag fadhiya. Isbuucan xataa dad badanaa soo hoobta, wuu ogyahay Daahir Calasow haa.
Laakiin dadka xirxirtay ugu daray huulka asaga dadka xirxirtay.
Wuxuu ugu daray tubaraacu sameynaa qol qof xiiran hadda qolka kusoo biray isbuucan.
Adi, war kan ugu daran ma taqaanaa? Ninkii hadda ka hor ayadoo dagaal lagula jiro oo Daahir Calasow tii ugu darnay kii tuutaha iyo oodkaca inuu soo qaaday keenay oo maaragtay Holan wax walba kaasaa dhabarjebintii ugu darnayd haddii la leeyahay reer dhabar baa laga jebiyey.
Horta maqlaysaa?
ninkaasuu ahaa. Marka iyo
Horta inta falanqada fiiri ikaadi inta
haddaad baashi wadid meelo kalena waan gelayaa wallaahi.
Ikaadi Sultan, ikaadi. Horta inta falanqada ay socotay, ninka igu yaabka badnaa horta ninka gaariga watay buu ahaa, gaariga hadda aa ka sheekeynaysay. Ee odagii muxuu ahaa odagii siyaasiga magaciisa?
Xasan Jeesa.
Maya, ninka hadda u dambeeyey gaariga oo tagsiga ku dhex jiray, tagsiga.
Oo Maxamed Cali.
Maxamed Cali gaariga ku dhex jira noocuu ahaa? Ninkaa nin iga falanqa fiican male, ninkaasaa ugu xunaa horta dadka iswaal oo dhan, because nin gabadhiisii la keenay oo gabadhii loo biilaayo saa sheegaysa ma jirtaa? Gabadha ma loo biilaayo mise adaa waxaas fuustay riixanaya Gurceel?
No, gabadha TikToka looga furay warqadihii.
Waxaa furay Daahir Cali Soo maa furaaye?
Daahir Cali Sow wuxuu yidhi
Ninka asaga ku socda naga daayo.
Mudgal Daahir Cali Soo falanqa waaye ya.
Woy woy woy.
Maya, ma gabar buu u dhadhacay?
Daahir Cali Sow wuxuu
Ninka asaga dhawac dhaysi wax dhaha ku camirta laakiin
Laandheera laandheera dhalay.
Daahir Cali Sow wuxuu ku yidhi
Saaxiibtinimada lagu sheegaya waa intaas midgaantii lagu talahayd. Waraa wuxuu hadda kuleeyahay maqlaysaa, naagta ka dhaca oo dumarka daaya.
Maya, maya, aniga midaan sheegaa, Daahir Cali Sow wuxuu saaxiibana waa nahay, nin lacag la'aana ma tiir, mushaara hadda qaadataa, mushaarkan anaa dowladda kaaga dhameeyey, gabadha meherkeedii si sharaf la u fur. Anigu gabadhaan qaba haddaan furaya, haddaan daysanayo, Daahir Cali Sow xaguu ka soo galaa?
Horta wixii hore
Qolkiisa ay ka dhacdo, qolka Daahir Cali Sow ay ku dhacda arrinta, waana duubanta TikTok.
Wixii hore waa laga soo tegey, wixii hore waa laga soo tegey. Daahir may maqashaa? Ninka kula hadla waa Naga King. Yaa miiska saaran? Ninka sawirka hadda meeshan saaran waxaa ku xigay qof kale oo aad meelahan ka sheegtay oo hawshiisa ku jirto oo meelaha iyo carigan Yurub jooga. Ninkii odayga ahaa hawshiisa ma wadaa mise waa ka baxay?
Maya. Horta ninkan hadda ninkan Ilaahay ku dhaashay inuu baasboor Etoobiyaan isu dhaasho, Etoobiyaan ugu qorantaa oo qaato South Africana, ma sax buu ku yahay mise qalad? Qalad, qalad wey, sharci darro wey. Soomaalida sharci darro iska ilaaliso. Okay.
Dumarna uu qaataa tiri Etoobiyaan ah.
Haa, u watay. Fiiriya, arrin kale idiin sheegaa marka Soomaaliya, arrin kale oo muhiima. Okay.
Daahir Calasow, ma qof Yurub joogaa rabtaa haddana in asaga laftarkiisana tarxiishid oo akhre ka xirtid?
Ah, wiilkoo tuugaa annagu maqalnay.
Wuxuu cafinaya mal odaga ma seexdo.
Dee Yurubta waa lagu badan yahay, Yurubta keebaan aadnaa marka?
War waa kiiskii Maxamed Cadde aad mar dhow fiirso.
Maxamed maxay tama kii Talyaaniga kiniisadda seexanayaba waa kee marka waa?
Maya, cariga iyo Switzerland waay, cariga iyo
War magaciisa TikTok waxaa la yidhahdaa Khaalid Mulla la yidhahdaa, ex Maxamed Cadde.
Sheegan kuwa haya, sheegan kuwa haya, Guricalow.
Adkaat.
Ani sheega ku hayaa.
Haye.
Niyow, maseerka mogto, haddaa is tiraa maseer, haddaa maseerto, haddaa aniga ku fikero Gurceelka maseer, waxba noqon maayo.
Waa sax.
Qofka hadduu rabo inuu wax qabsado, waxaa la qaatay inuu isaga go'aanta qaato oo isaga wax qabsado. Ma fahamti?
Hadal nin weyn.
Haa, marka dhallinyarada dhahaya Daahira saani, Daahir saa noqon, Daahir weli soo joogay, Daahir weligiisoo dagaal soo jiray, maxkamad New York la soo saaray. Daahir waxaan waaye arigu u yahay wuu yaqaanaa. Daahir xilligii la ruxaayo oo inta la qabto dabaysha ay qaadaysa waa ka soo gudubiyey. Gacanta aadan goy karin waa la dhunkadaa. Xaqada waxay tahay ama Dir ahaw ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw, nin qalbi xun ma ahi. Dadkuna waxay igu jecel yihiin habka aan u shaqeeyo. Habeenkii intaasoo qof oo bini'aadana oo Ilaahay abuurtay oo muslima oo Soomaaliya ayaan caawiya oo hooyooyin u badan. Dadkuna markhaati bay ka yihiin. Qof ka faanaya in qolkiisa laga tuugsado oo qof looga tuugsado, qof ka faanayow, gob ma tihid. Ilaahayna waa i karaameeyey, burjii karaamana waa i siiyey. Dadka aan caawinayna Ilaahay waa igu karaameeyey, caafimaadna waa igu siiyey. Anigii ilmahayga Ilaah waa nagu caafiyey. Ilaahay idinkii haddii dagaal la yidhaahdana.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Aniga burjigaada iyo ducada ii ducaysay iyo walaalnimadii aad ii garab istaagtay waa ku baraara, saaxiib.
Ha. Marka
Intaan maasha waa inaan kuu sheegaa, qofka lama rabo moogta in la xaqiro. Nin qalbi xun ma tihin, saaxiib. Dadkana waad caawisaa waana dagaalantaa. Ninku fiiri, dagaal iyo wanaagba intuba qofku wuu yeelan karaa. Labada dhinacba niyow, xagga sadaqada ama xagga caawitaanka ama xagga dadka uu gargaarka qofku u gaaro, social media ma joogo. Inta kale, intanada kale oo dhan lacagaan raadinayna, runta marka laga hadlo.
Marka inta aan noolahay, adiga waa i caayi kartaa, qiyaali waa iska dhaadhici kartaa, qiiro jabaan waa isku ridi kartaa, dana gaarood iga weysa waa igu caayi kartaa, meelaha waa ka faani kartaa, laakiin luqluqmarow laasin laamigaasi maaha. Shimbirkii duusho isaaqidisa dhulka le waaye. Haddaa social media joogto, Facebook ama YouTube ama TikTok, laasiman adoo waalatay, madaxa xiiratay, xabsi soo martay, lagu soo kufsaday, xaarka lagu agseexiyey, ee balaayada kugu soo dhacday, ee ilmaha lagaa qaatay, hoogtay, bacday, balanbashay, ee afka ku caddaaday, caydaad iyo warkaaga uu ku duuban yahay oo kaa oo mataqaan lagu daawadsiinayo, aad meelahaas ka soo fadhiisane adoo boqor way dhahayo. Sababtuna waxay tahay dadka ma dulmiyo, qof ma dulmiyo, qof bini aadana ma dulmiyo, dulmigana uma samaysni. Ha.
Wallaahi oo billahi.
Wallaahi iyadoo xaqiiq ah waa arkay aniga shakhsi ahaan hadda Daar intoo sheegay, sababtoo ah qof qaraawada oo noocaas uu ku sameeyey waa arkay shalay asagoo caynayo oo dhunkanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa ninkaan.
Ninkaa odaygana, ninkii oo go'a shaalka watay u sawirmay isla markiiba.
Kacabiro ey waaye niyo, kacabiro ey waaye.
Odaygii buraanburiya u sawirmay kacab. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Hadda ina aad horta kuu sheegaa, Daahir wuxuu ka hadlaya kitaabka waa xaqiiqo.
Ninkaas sawirkiisa naga qaad. Ninkaan markii la sii daaya aan ka hadli doonnaa.
Wallaahi.
Marka la tarxiilaan ka sheekaysanana.
Ya.
Dabaaldeg weyn baan dhacaya.
Markaas annaga waa dabaaldegaynaa tiimkeenna.
Haye, xaflad.
Jabkiisa isaga iyo kuwii la socday sanka xumaa jabkoodaan ku raaxaysaynaa.
Baashaal iyo dhaanto. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waxaa maqlay xataa Soomaaliya hadduu kusoo laabto dadkii uu dadka ka dilay baaba ku sugayaa maqlay oo ninka takana kalaaba meesha uga sii horeysa bara ku degta.
Adigu baasho maqaayadda shanta u kaadi warana ku haya.
Wallaahi igu qosliy, wallaahi. Wallaahi igu qosliy.
Weli ma jiraa, Daahiro, mise dabaaldega kadib ciqaabtu way soconaysaa?
Horta waa dabaaldegaynaa runta taas waay.
Kadib waa la ogaanayaa.
Waxay rabaan inay been sheegaan, ma ogtahay? Annaga qof waxa weri waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray baldayaay wadaadkii waa kaa sii dabayshaday ya.
Sax.
Ilaahi wa innaa odaygu waa gabayaa maanta wey.
Ha, adiga digirtii cunayaa gabay.
Laakiin Daahirow, hadda ninka la yidhaahdo Gurceel wuxuu noo sheegay in xildhibaan uu noqonayo beesha Saleebaan. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Hadduu u noqonay waan sugaynaa.
Waxaa maqalnay bajaaj inaa u diyaarisan mise gaari gacan waxbaa u diyaarisan la yidhi adiga.
May, horta ninka hala tarxiilo, marka la tarxiilaan ka hadlaynaa, hadda tuuqa dhihi mayno.
Daahir meel yaroo boxu ku jiro kor ka fiirsadaa markuu jiro inuu ka baxa. Wallahi ilaahu Daahir Calasow meelaan kuu gelinin, meel yaroo sandaqadoo kor ka fiirsadaa subaxii markuu soo kaco.
Dadka hadalkooda iyo banaanbaxooda markuu arko sadaqaduu soo fiirshaa. War Daahir, ma beena sheegaya in adeerow?
Maya, wallahi bilaa waa la socda arrintaas.
Ha, sadaqada yartaa uu fiirinaya. Wuxuu kuleeyahay dadkaan iska qaylinaya waxba ma oga, fuyuuskaa ka galow kuleeyahay. Sadaqaduu fiirinayaa inaa weli tahay uu arkayaa out haddaas aad ka baxdana wuu ku arkaya.
Aniga ninka kaliya waxaan ahay dulqaadka aan leeyahay haddii jana laygu gey waaye wax kaloo jana laygu geeyaha ma leh. Ninka kaliya oo habar 80 jir ah, habar 65 jir ah, habar 60 jir ah, habar 50 jir ah oo goomaku ay ka dhammaantay tuba adeer tidhahday ayay idhaa adeer macaan idhahdaa ah.
Horta Daahir Daahir waa arkay.
War waxaa Ilaahay igu naxariisanay.
Daahir beenaa u malaysaa kaamirada qofka u furan. Daahir qofka asaga ku dhali kara.
Maya, su-aal baa igu soo dhacay. Hadda ninkii markii la yidhi idaacadaha markay sheegeen in Xamar laga dejiyey oo waxyaabaha meesha socday, waxaa la soo daayey maqallo ah ku sheekaysateen adiga iyo Waare iyo dad badan oo yidhi annagaa ka dambeyn oo shafka garaacanaya. Ma maqashay codadka?
Haye.
Marka ma weli waa ku taagan tihiin miya inaa heerkan idinku dambeyseen, Dairow?
Haye.
Weli waa ku adkaysanaysaan?
Maya, Waare iyo isug waraa soo dhacay, war degdeg soo dhacay. Waare iyo Kamaal iyo waade waxaas ka hadla aniga kuma jiro.
Waa isku wareejiyey wallah.
Wallaahi oo bilaahi oo tolahayaan ku iri, qof TikToka khatar ka ahaa oo daraamada jeclaa aan hal mar waaye. Qofkaas waxaa laga yaabaa sheeko cayaar cayaar u malayna inuu galay. Qof walbana wuu ogyahay sheeka marmar waxaa jirta cayaar cayaar u malaynaysa, laakiin hadhow adigu kula gudoomi karta qofkaa Dib dambe ha.
Gurceelow. Daahir hadduu Khaalid Mulo ka adkaa waayo, maxaa sameynaynaa?
Maba is haystaan hadda. Waxaan iska kaftan ahayd maahan labadooda. Wax hadda iskugu darsan ma jirto. Qaalimula hadda Daar Calisu Yurub ay isla joogaan, maxaa iskugu darsamaa karaa isleeda? Hadallay isku tuurtuureen, wax big deal weyn ma ahayn. Laakiin Daahir qofka uu real ay isku dagaalaan ma cafiyo. Si kasta uu yidhahda xataa niyo aan kala laandheereyna ma cafiyo. Jaanis uu kugu gaadaya, maalin aad dhiiqa ku jirto uu kula fiirsanaya. Marka runta inii sheego, laakiin Qaalimula iyo Daar Calisu dagaal weyn oo hadda maanta weyn oo meeshaan yaal ma jirto. Waxbay isku turtuureen, wixii hoos u qarsoon Ilaah baa og. Laakiin labadooda dagaal la sii wada meesha ma yaalo. Laakiin dadkii aad iskula dagaaleen oo Daahir uu maaragtay uu xaaladiisa uu arko inay xoog iskula dagaaleen, ma uu cafiyo Daahir. Inuu cafinayo ha u malaynin Daahir. Weligaa haddaad tiraa Daahirtaa isdagaashin waa iscafin, lagama yaabo.
Ma aaminayo, maxaa yeelay Daahir familkiisa dhan uu caayay ninkaa hadda sheeguu sabti.
Maya, Daahir wax ma reeban, labadooda kaliya laaba isku caayeen, laakiin wax weyn oo daraamaha ku dhex jira ma jirto. Soo mawd wax weyn oo weyn mogta hata waxa mogta waxa soconaya mogta dagaalku. Marka dagaal waxaa jira soco kara oo isdhihi karto. Haddaba wuu ogyahay hogaamiye, wuu ogyahay ninkan king, next king wuu ogyahay wax ku dhex jira. Sheeg, next king, sheeg.
Yo, horta dagaalka si kulul uu ku bilowday, laakiin markii dambe waxaan u malaynayaa waa iska degay, waa qaboobay hadda. Marka inuu dib usoo kaco ma ogiye, ilaa iyo hadda ma aqaan.
Ma inaad wax ku dhex jira male, fiiri, wax ku dhex jira male. Wax inay ku dhex jiraan aan rabaa mogta. Wax aan waxba ku dhex jirin wuxuu waa inay soco karaan. Hadda fiiri, next king, meel aad interest garaynaysid iyo meel aad interest garayn aaditaankaada mogta waa 50-50 labadooda. Wax yaal meesha ma jira labadooda, wax isku haystaan male.
Isku barnaamijba ma ahaba.
Haa, se ninkan geemam uu cayaaraa, ninkaana maxkamada u furan. Marmar wuu iska daraamaystaa oo marmar wuu iska Daahir markaan u nimaano meesha ku sheekaysanaa. Laakiin marka runta laga hadlo, wax game wax weyn oo dagaala kama dhexeeyo oo la sheego la yidhaha saasay tahay. Se ninkaasi ninka hadda isku siyaasadba maba ahaba. Qaalimula ma ogtahay TikTok markuu soo galay geemamkaas oo cadaankuba jecel yahay inuu macnaa la cayaaro, geemamkaas ku baabaashaalaan, wayna ku kala tagaan meesha. Laakiin Daahir iyo ninkaas waxba iskugu imaan karaan, wax yaal ma jirto meesha.
Muxuu ahaa Gurcelow?
Waa wiil walaalkeena oo game leh.
Okay.
Ah, yar oo yar sacad wey oo reelula game leh. Marka waxaasaa wax laga dhex raadshay.
Gurceelo, laakiin midaa kaa codsana, maamada oynaysa maa kala hadashid? Daahir iska cafi maa dhahdid?
Maamadee in adeerow, maama ooynas maa timid?
Qofka asaga inay kasoo go'do waa in adeer, qofka asaga inay kasoo go'do waa. Fahamta?
Magaalaa joognaa, laakiin fahan walaahi isku day inaa heshiis dhigto.
May waa ogahay. Horta niyow, aniga horta niyow hal dabeecadaan leeyahay. Qofka qof walba asagaa dantiisa yaqaan, abtiyow. Waxaa jirta Daahir Calasow waa nin walaalkeen ah. Haddii aa isfahmi weysan inaad magaalada kala gashiinaa fiican, laakiin maanta oo dhan inaad ka qanuudo, ka banaan baxdo, laga daba wareegsado. Daahirka daba wareegu helaa, dagaal shaansheedu yaqaan, haddaa ogta, haddii kaleba saacidu. Marka dadka waa la isdagaalaa, waa la kala dhammaadaa, laakiin ka daba wareegga badanaa xoogaa aniga uma arko, weji uma arko. Qofka haddaa isfahmi weyseen magaalada dhinac ka gal, waayo aan maanta dhan uga daba wareegsana.
Laakiin Gurceelow, haddaa qof maalin walba kaa hadla haddaa aragto, qof kaa maarma ma ahan, fahan.
Qofka ignore gareey. Haddaa isfahmi weyseen magaalada gal, isagana magaalada ha galo. Maxaa yaal meesha maanta oo dhan inaad ka sheekaysid oo maanta oo dhan ka qanuudid oo maanta oo dhan aad ku dheganaatid ma fiicno. Qofku waaba ka maarmaa tiri, waay uga hadlaysaa? Magaalada dhinac ka galno. Aniga saacid hadda maxaan kusoo geliyaa? Abtiyaan ku ah laba nin oo hiraaban aslana, maxaan kusoo geliyaa? Haddaa aniga aan saacid si kaa dhex arko ku fahmi waayey, anoona ku caayin, ku magaciisay, geesaa kaa mari karaa, wixii kala iska dirsan karaa.
May Gurceelow, odayga in laga hadlo qofkaan hadduu rabo inuu joogaba, walaa miday isku dhaceen iyo walaa miday hadda kadib isqaban rabaanba, waa qasab inuu ka hadlo, dantiisa ku jirtaba.
Ha, qof saameyn la weyn, ninka saameyntiisana waa lama celi karo. Saameyntiisaa dadka gilgilaysa, saameyntiisa waa saaxiib. Xaafadda dadka waxay uga maarlisu ciyaar xaafad waa nooca rabtid oo dhallinyarnimo ama weynin ha noqoto ama experience ha noqoto ama walaalnimo ha noqoto ama xeelad ha noqoto, intaba waa qof wax laga faa'iidi karo. Qof aan waxba ka faa'iidayn ma aadi karto. Aniga hadda qolal aan teginaa jirta, qolalkaan tegin wax aan kasoo faa'iidaya male. Qolkaan tegaayo markaan arko in xoogaa aad hooyo loo caayo, gabar la caynaayo, waxba kama kororsanaysa. Laakiin qolal waxaa jira ay kugu baxda daraamada iska caadi, iska qareexeesiga ku maarata meesha aan ku kaftano. Hadda aniga qolka Daar Calisow annagaa uga baahi badan, soo mogid? Markuu qolkiisa uu soo furto asagoo iskale, annagaa ku qaraxeysana, marmar dadaan ku caawinaa, marmar waa ku sheekaysanaa, mar waa ku kaftanaa. Bal ii keen qol saas lagu kaftamo marka.
Laakiin adiga Gurceelow, barnaamijyada jalaqwalaqda aad uga aad u xiiseysaa oo uga hadashaa marka sadaqada garaysa jalaqwalaqda markii laga sheekeynayana waa ka soo baxaysaa muudka niyo, maxay tahay laakiin?
Qolka shalaqwalaq marka laga sheekeynayo niyow, badanaa waxay iigu baxda ma jirto. Waxa shalaqwalaqda ninka yidhahda ashkee markuu marmar waa ku tuurtaa, waa iskala kaftamaa, laakiin badanaa maraa biisi noqda ma ahane. Qolkaygana aad ugama sheekeeyaba wallahi. Waa iska gabdhaha ii yimaada, gabdhaha ii yimaada iyo moogiye, aad ugama sheekeeya wallahi. Ma galo barnaamijkaas, ma xiiseeya niyo. Barnaamijyo aan xiiseeyaa jirta niyo. Aniga waxay igu baxdaa.
Gurceelo, waxaan kuu sheegaa, Daahir qof kastoo la dagaalo asali ka adkaado. Sababta waa fahmi waane.
Sababta ma taqaanaa? Dagaal waxaa gala nin xeeladiisa yaqaan. Hadda markii la yidhahdo Beledweyne, markii la yidhaahdo nimanka Macawisle la yidhahdo, ninka keliya oo dagaalka geliyey oo taatikada siiyey oo dhiirigeliyey mataqaana waa Cali Jeete. Hiiraan markii la yidhahdo Macawisley nimanka la yidhahdo, ninka keliya oo haddii maanta uu ka noqdo Hirshabeelle madaxweyne, dadkao dhan ay amni ku seexanayaan oo lacagaha banaanka la dhiganayo, haddii la yidhahdo Hirshabeelle xataa ha u tartamo, Cali Jeete anigu dhihi lahaa. Ninka odaga ah oo dadka Daar Cali marka dagaalkuu yaqaanaa sida qofka meesha laga qabto. Wuxuu kugu soo kicinaya wax la yidhaha quraanjo kugu soo kicinaya, dad yaacaya kuu imaanaya oo tiimkiisa ah, qol walbaa lagugu soo daadanaya. Maxaa samaynaya? Asaga maba is arkaysiinba. Haddaa dhuustid, haddaa hadal tirahdina, hadalkii waa la duubaya. Dadka kale marka dagaalku uma diyaarsana, way iska imaanaya iyagoo gebgeble. Daahirna 24 hourska wuxuu seexdaa 3 saac keliya uu seexdaa. Waa naga dhalinyar yahay, ilaa cimriga u siyaadiyo, waana naga daraamo badan yahay, waa naga kaftan badan yahay, waa naga saqisan yahay, waa naga sadaqo badan yahay, waa naga isku xir badan yahay. Anaga waa aragta kurtiga naga wejigaan ka duqowna, Daahirna waana dhali karaa. Maxaa keenaya? Daahir dadka gocoshada yaqaan ma aha.
Adaa wejiga ka daqoobaa nagu daray, annagaa nagu daray.
Waa kaa wallaahi oo billahi talaa, kaamirada igu aragtaa maan wejiga haddaa aragta cunug yara ii malaynaysaa. Aniga dadka kaamiradaas igu aragtaa meesha fadhiyo xuno aan TikTok hor fadhiye, wejigayga wallaahi oo billahi talaa qof Hawiya oo TikTok joogo oo wejigayga oo kale lama jirto.
Kaamirada xuntaa markaa shitaa shucaaca ujeedaa. Hawiyahan wada aglaya Yubos ma aniga ma Yubos anaa ka qurxoon Yubose, Cabdullahi Diifle, Dhega Weyne, Tooxow, ninka la yidhaahdo waxa Hawiyaha u roonba wejigooda la fiiri karo waa lii gooniya aniga ayuu Awasjaadu midka sida Hindiga wejiga barta ku leh nia waa ay caynaysaa ka war.
Horta wallahi, horta been ma fiicno. Kuwa aad tirisay waxaa u malaysaa lo xanaaqsan iyo dameer oynayo. Wallaahi bila, horta kuwaas kuma gaaraan. Waa iga gar leedahay, raali noqo, raali noqo.
Adeerow, hadda kahor fiiri, hadda kahor waxaa la yidhi Hawiya madaxweyne usoo baxayaa la yidhi, doorashaa la galaayo. Toddoba nin aniga aan ku jira markaan fiirshay waxaa u tanasulay ninka la yidhaha Afrax Yare iyo wiilkan Wacayslaha oo ahaa.